11-kii bishii Julaay 2022, dowladda Soomaaliya waxay xayiraad ku soo rogtay mootooyinka xilliyadii habeenkii shaqayn jiray, weliba xilliyada dambe. Dowladda xilligaa waxay ku sheegtay in xaalado amni darteed ay arrintaasi ay u samaysay. Haddaba xayiraadda lagu soo rogay mootooyinka xilliyada habeenkii caqabado waaweyn ayaa ka dhashay. Warbixintan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa ku dhowaad 6 bil oo ay mootooyinka socon karin 6 saac iyo wixii ka dambeeya. Arrinkan waa culays weyn oo taabtay wadayaasha mootooyinka iyo sidoo kale dadka xilliyada u baahda. Intii xayiraaddaasi ay jirtay waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn oo dadka shacabka ah ay la soo daristay, sida xaalado caafimaad, haween xilliyo dambe fool ay qabatay oo la waayey gawaari iyo mooto lagu qaado, iyo dad kale oo xaalado kale oo caafimaad ay la soo daristay. Sidoo kale wadayaasha mootooyinka uu ku dhaco wakhtiga ayaa iyaguna la xiraa, mootooyinkana laga xareeyaa, kadibna ganaax ayaa laga sii qaadaa. Axmed Cabdiraxmaan Juucaan waa wada mooto bajaaj, waxa uu shaqayn jiray xilliga habeenkii. Xayiraadda 60 bilood saaran ayuu sheegayaa in sannado ay u dhiganto. Sidoo kale waddooyin maalinkii ka xiran oo aysan mootooyinka mari karin ayuu sheegayaa.
Habeenka ilaa 10 saac aa shaqayn jiraan, ilaa 8 saac, 9 saac xilligan aan rabo aa caroona, ilaa waagi aa ka barisataa deerta ha ahaato, ma fahmino. Si xayiraadda noola saar dhibaa u qabnaa. Waxaan jecelnahay shacabka Soomaaliya dhammaanteena mootooli ahaan in xayiraadaasna laga qaado. Hadda ugu dambaysa Digfeer way xiran tahay, meelaha ka marna ma laha. Qof hadda istaal ugu waxaa lagu dhahaa deji maali cadooy, maali cadooy, Digfeer xiran tahay, habeen ba iska dayb socoshadeeda. Meesha 4 saac lagu gaaro anaga kala cararaan ugu dhaca baadi dad faambaayar camal kala ordaya camal. Yaa haddii ba 6 saac ugu dhaca askari isagaa qabsana, waxuu ku dhaca $10 tur masalligaa ku geenaa.
Yaxye Maxamed Maxamuud iyadoo xayiraadani ay jirto ayuu sheegayaa in amni darada iyadana ay jirto, halis uu galay ayuuna la wadaagay.
Xaqiiqatan aad iyo aad yani u dhibtoonayna haddaan nahanay mootaaley, yani ma ka shaqaysan karno dowladda. Jidadku halbowlaha yani way xireen, yani jidkan yani ii sheeg yani tarbuunka dhib weyn aan ku qabnaa xaqiiqatan. Habeen dhexdaas waxaa la kulmay, wallahi alcadiim, yani ii sheeg mootada laga soo kireystay, ii sheeg sayid shay intuu dhexaysay, ii sheeg isbitaalka Kalkaal Nigeria yidhahay, laba bisool waa lagu qabtay, teleefon waa laga qaatay xaqiiqatan. Marka yani amni xumo way jirtaa yani.
Khabiir dhanka amniga ah Shariif Rowow ayaa qaba in inta aan go'aankan la gaarin la rabay in laga fikiro. Dowladda ayuu talo lagu wada shaqayn karo u soo jeediyey.
In laiska dhaha maarata go'aan laiska gaaro ma shaqayn karaan saacaddaas haddii la gaaro bajaaj in la yidhaahdo dadkii shaqada laga joojiyo xogaa dhib weyn waaye. Dadkii oo bajaajleyda oo maarata wax ka raadinaya dhib ay ku qabaan. Marka si maarata arrimahaas oo kale markii la xalinayo waxaa loo xaliyaa qaab maarata oo amnigana maarata loo ilaalin karo, ayagana maarata dadkii shaqo ay ka heli karaan oo shaqadooda maarata oo waxay u soo gateen mootada tan inay ka shaqaystaan, ilmahooda ay ka masruuftaan. Marka waxaa la yeeli karaa, for example, mathalan waxaa la yeeli karaa in degmo kasta la yidhaahda 10 bajaaj habeenkii ha fasaxdo. Degmada Waa Beri, degmada Hodan, degmada Hebel, 10 maarata ha fasaxdo oo warqad xasiiso si maarata degmadaas wixii soo baxa oo naagaha uurka leh, wixii maarata oo soo boodo oo maarata oo jira ah, wixii dhibaato kale soo boodo maarata oo bajaaj loo helo oo maarata isbitaalada mise meesha la doono lagu geynayo.
Xayiraadda lagu soo rogay xilliyada habeenkii ee dambe mootooyinka caqabado badan ayaa ka dhashay, iyadoo shacabka dhibaatooyin badan uu soo gaaray. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.